Waxaa jira nin xildhibaana ama mudane ka tirsan aqalka hoose ee Congresska oo la yidhaahdo Scott Perry. Scott Perry 12-kii bishii Juun ee imikayna dhaaftay, waa 2 bilood ka hor, wuxuu soo gudbiyey mooshin sharci oo la yidhaahdo Republic of Somaliland Independence Act, xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi markaa ama biilka ama mooshinkaa sharci ee uu golaha keenay wuxuu dhowaan iman doonaa golaha. Golaha markuu yimaado, weliba xogtaan helay, wixii ka dambeeya maalinta Labor Dayga oo ah Sebtembar 1-deeda ah, markaa Sebtembar 1-deeda wixii ka dambeeya, markaa fasaxaa Labor Dayga laga soo noqdo, warqadaa waxaa la filayaa ama mooshinkaa sharci waxaa la filayaa inuu yimaado Congresska. Marka ay mudanayaashu ka doodaan, hadday markaa ku qancaan oo isku raacaan oo mooshinkaasi helo codad ku filan oo soo ansixiya, wuxuu u soo gudbayaa aqalka Senate-ka. Aqalka Senate-ka hawshiisu way ka yara fududahay aqalka hoose ee wakiilada, way ka fududahay. Marka Senate-ku waxay baaqan usii keligiina maaha Cruz, rag badan iyo dumar badan baa kula jira oo iyaguna hawshan la riixayo oo Republican u badan. Markaa aqalkan aqlabiyadda labada aqalna maanta waxaa haysta Republicaanka haysta ama Jamhuuriga haysta. Marka waxay haddii dad badan oo ka mida Senate-ku ay taageersan yihiin mooshinkaa yaala golaha wakiilada, waxaa dhacaysa in dadku markaa ay ku dhiiran karaan dad badan oo kale oo ay markaa support siin karaan ama taageero siin karaan. Marka waa baaq loo dirayo aqalka hoose oo la leeyahay: annaguna waanu taageersanay hawshaasi, isa soo dhaafiyo, xaggeygana soo gudbiya. Laakiin golahaasi waanu ka tiro badan yahay. Dadka halkan jooga ee aadka u badanna way ka yaryihiin tiradu, laakiin haddana ragga wada hawshaasi waa rag xooggan oo awood ku leh labada aqalba marka la isku daro. Marka haddii in case uu sharcigaasi soo gudbo, wuxuu imanayaa Senate-kii. Senate-ka markuu yimaadana, Senate-ka inuu approval ka helaa suurtagala. Trump markaa waxay fursad u siinayaa sharcigaasi hadduu labadii aqal ka soo gudbo inay u fududaato inuu saxeexo, waayo Trump keligii iskama aqoonsan karo maaragtay waddan kuu doonaba ha noqda ee aqoonsi ma bixin kara isagoo sidaa usoo socda executive order keliya. Way procedureku sidaas maaha. Laakiin haddii sharcigii xeerkii lagu aqoonsan lahaa la diyaariyo, labadii aqalna uu kasoo gudbo, sidaa uu madaxweynihii ugu tago, waxay ka dhigan tahay in markaa wadanka Maraykanku Somaliland uu aqoonsado wadan madax bannaan. Laakiin maanta oo aynu wada hadlayno, ay bishu tahay 19 bisha August 2025-ka, Maraykanku Somaliland uma aqoonsano, sidaynu wada ognahay, wadan madax bannaan. Laakiin waxayse soo taraya dadaallo hawshaa loogu jiro. Intaasi waa dhinac. Hawshani markaa goormay soo bilaabantay? Hawshani kamay bilaabmin Ted Cruz, kamay bilaabmin, maxaan ku dhahdaa, Scott Perry. Waxaa jiray ilaa 2000 dhexdhexaadkoodii indhaha Maraykanka ee Somaliland way ku soo jeesteen. Waa tii iman jirtay Jendayi Frazer. Jendayi Frazer waxay timi 2008-dii bay timi. Xilligaa ay Somaliland timi Jendayi Frazer, waxaa xukumayey waddankan Maraykanka Jamhuuriga amaba Republicaanka ka talinayay. Marka waxay ahayd mas-uulkii ugu darajad sarreeyey ee weligii soo booqda Somaliland. Dadkao dhan la yaabbay ku noqotay xilligaa, laakiin way kusoo dhiiratay, waanay timi, waanay warbixin fiicanna way ka gudbisay. Somaliland xilligaa doorashooyin baa kusoo fool lahaa, buuqyo badan baa dhacay 2009-kii, wax badan baa, murano badan baa, murano siyaasadeed oo badan baa jiray. Marka mar kasta oo Somaliland muranada siyaasiga ahi xoogeystaan, waxaa dhacda in setback ku yimaado dadaalada dadkaa kale inala wadaan ama ay la wadaan waddanka. Waxaa kale oo iyadna dibudhaca ku keenta marba xukuumadda halkan ka talinaysa iyo siday u interest garaynayso. Waxaa kaloo iyaguna factor ah oo ama hore u riixi kara dadaalada ama dib u dhigi kara deegaanka ama gobolka Geeska Afrika xaaladda ka jirta iyo regionka isku dar.
Geeska Afrika ilaa maaragtay Middle Eastka isku dar, xaaladaha ka jiraana waxay mar walba qayb ka yihiin awoodda ama riixaysa ama curyaaminaysa qadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadna qayb weyn ka ah marba xukuumadda ka talinaysa Somaliland. Marka detail badan geli mayno, laakiin waxaynu ognahay marba inay kor soo kacaan, marna ay hoos u yara degaan. 2022-kii waxaa yimid bishii March waddanka Maraykanka, magaalada Washington yimi madaxweynihii xilligaa, madaxweynihii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaanu imanin dadaaladu xoog bay u kaceen. Markii safarkiisa lasoo hadalhayay ee uu soo wajahnaa, uu soo socday, xiisad dhiirigelina oo Somaliland ku wajahan baa Washington aada uga socotay. Dadka siyaasadda falanqeeya, dadka ku dhowba ay aada uga warhayeen. Marka waxaa dhacay dadkii, waa kii madaxweynuhu yimid, si aada u heer sarreysaa loogu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiin miisaan culus bay is arkeen. Waxaa kulmay dadka amniga qaranka qaabilsan, dadka defense-ka ama militariga oo kale. Waxa ay la kulmeen Congresska, labada aqal ee Senate-ka iyo wakiilada. Waxay la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ahayd markaasi markii ugu horreysay xaddiga intaa leegama levelkaas lagu qaabilo mas-uuliyiin Somaliland ka socota. Waxaa kaloo xilligaasi jiray biilal sidan oo kale ah oo lasoo dhigay. Inkasta oo biilkan ama mashruuc sharcigan uu soo dhigay Scott Perry uu yahay Republic of Somaliland Independence Act, kan kale berigaa hore lasoo dhigay raggii uu ka mid ahaa Chris Van Hollen ay keeneen wuxuu isagu dhigayey in xidhiidh fiican oo dhow oo adag lala samaysto. Marka waa kii ay Chris Van Hollen iyo raggii la midka ahaa ay keeneen oo la xoojiyey oo ictiraaf la gaarsiiyey. Berigaa horena maxay ahayd? Maraykanku waa inuu saaxiibtinimo dhow iyo tahay adag la samaysto Somaliland. Markaa waxaa dhacay, waa tii la yidhi xaqiiqa raadin ha loo diro State Departmentka iyo hay-adaha ay khusaysaa, ha ka soo warbixiyaan si dhow oo report joogto ah ha ka keenaan. Waa kii deetana reportkii waxaa isku soo beegmay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Dagaalada gobolka Sool ka dhacay iyo sidii loo maareeyey iyo xaaladihii dhacay haddana waxay keeneen setback kale oo maaragtay muddo dhulka fadhiisatay sheekadii xoogga ku socotay. Isbeddel baa yimi, Maraykankana isbeddel baa ka yimid, Somalilandna isbeddel baa ka yimid. Same month ayaa labada wadanba ama labada dhinacba ay doorasho galeen oo November sanadkiina dhaafay. Marka isbedelada xaggan ka dhacayna, xisbiga Jamhuuriguna markastuu yimaado wuxuu qayb weyn ka qaataa qadiyadda Somaliland. Way soo yara xoogaysataay oo arrintaa way kaga yara fiican yihiin baan odhan karaa dhinaca Dimuqraadiga, inkasta oo Chris Van Hollen ninkaan xusayba uu yahay nin kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga kasoo jeedo. Marka imika dad badan oo weliba culus, rag isku sharaxay 16-kii madaxweyneyaal isku sharaxay baa kamida ragga imika aad maalmo dhow magacyadooda maqli doontaane hawshan kusoo biiri doona. Intaasoo dhan markaynu ka nimaadno Cruz, aan u soo noqdo. Laba qof oo xafiiskiisa ka tirsan ayaan maaragtay isku soo kasoo qaadanay contactigoodii, soo weydaarsanay. Dadka Somalilanderska Texas jooga appointment waa loo samayn, ha la kulmaan iyaguna, ha u tagaan, waraaqana ha loo diro. Dadkayna taageersan oo dhanna, gobol kasta ama state kasta, dadka Somalilanderska waxaan ku boorinayaa inay ama booqdaan ama warqadahaas u diraan haddii suurtageli weydo booqashada iyo kulanku, inay maaragtay hambalyooyinkaa u diraan, inay dhiirigelin u diraan, inay muhiimadday leedahay uun ictiraafka u diraan. Dowladduna hawsheeda iyada markaa ka gudanaysa geesteeda, laakiin waxaan ka hadlayaa oo dadka shacbiga ah. Intaa markaynu ka nimaadno wixii ballan, markaa Texas jooga, Texas every Tuesday buu tagaa, uu joogaa senatorku, oo shalayba safar buu ahaa. Markii kulankuna aad buu degdeg u ahaa, very brief buu ahaa. Aniguna Arbacadii un baaban dalbaday kulanka, Khamiistii maaha, Jimcihiina waa la iisoo jawaabay. Daas waan Isniintii u tegey. Marka waxaad yeelaysiin dee qof waloo Maraykanka jooga oo taxpayer ah, Xaq buu leeyahay uu la kulmi karo, ama danihiisii wadankiisii uu ka yimid kala soo kulmi karo, ama danaha wadankan uu jooga iyo xaaladiisa gaarka ah hadduu doonayo inuu kala hadlana dee lagala hadli karo. Marka maxaan ku dhahdaa, hawshaasina saasay dee ku soconaysaa insha Allah. Sebtembar horraanteedaynu markaa ogaan doonaa marka la keeno, markaasay arrintaas soconaysaa. Midda kale ee muhiimka ah in la ogaado u baahan, arrintani smooth maaha, wax waliba uma socdaan sidii dee hawl yaroo iska fudud maaha. Waa hawl ay ka hor imanayaan cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo cadaadisyo dhinaca walba leh. Marka lobbyist-ayaal baa jira kasoo horjeeda iyo lobbyist-ayaal taageeraya, labadubana way jiraan. Dowladaa jira kasoo horjeeda, waxaa jira dowlado kale oo taageeraya. Siday u kala bataan iyo siday u kala xoog bataan iyo siday u kala dadaal bataan iyo siday u kala orod bataan unbaanay ku xidhnaan doontaa, ee kuma xidhnaanayso wax hadiyadihii meesha ma yaalo. Wax walba shaqo adag bay u baahan yihiin. Shaqadaana cid kastoo ku lug leh dhinacyada aan soo sheegay, diblomaasiyiinta leh, ee lobbyist-ayaasha leh, ee looyarada leh, ee xildhibaanada leh, ee dowladaha leh, sidii looga shaqaystuun bay ku xidhantay. Wuu ku dhiman karaa biilkaasi golaha dhexdiisa, waanu gudbi karaa. Hadduuse soo gudbo, rajadu waxay u badan tahay sanadkana inuu ka gudbayo. Hadduu sanadka ka gudbo, Maraykanka Aqalka Cad tagana iyana markaa inuu gudbaa aad bay possibility-geedu u sarreeya. Halka waxay ugu dambeeyeen raba inaan ka kusoo gabagabeeya wuxuu yahay doorashada soo socotee xilliga dhexe. Maraykanka labadii jeerba mar waxaa lasoo doortaa mudanayaasha aqalka hoose, every 2 years baa lasoo doortaa. Aqalka Senate-kana dadka 6 sano ay leeyihiin, muddo xileedkoodu waa 6 sano, laakiin muddaxileedka 6da sanaa dhexdeeda dad baa jira lasoo doorto, ama kuraas banaanaata ama dad dib re-election u gelaya. Xilliga markaa Congresska, aqalka hoose ee loo yaqaano wakiilada, markuu mar waxaa lala soo doortaa madaxweynaha, oo waxay lasoo doortay bishii Noofembar ee imikayna soo dhaaftay sanadkii 2024-kii. 2 sano markay joogaanna xilli dhexo ayay doorasho galaan. Iminka markaa labada aqalba Republican baa xoog ku leh oo awoodda ama aqlabiyadda ku haysta, laakiin doorashada xilliga dhexe wax badan inay isbedelayaan bay u muuqataa, sidaasay u eg tahay oo saadaalin karaa. Marka isbedelkaa dhici karaa waxaa laga yaabaa inuu hadhowto hawshan haddaanay dhammaanin muddadaa ka hor, waxaa laga yaabaa inay iyaduna isbedeladaasi saameyn karaan. Marka waxyaabo badan oo isku xidhxidhan sida silsiladaa jira, waxaasoo dhan oo istaageersada unbaana hawshaa riixi kara, waxaasoo isla fadhiistaana waxay hoos u dhigi karaan dadaalkaasi. Aad iyo aad.